Bismi illaahi raxmaani raxiim. Baaq shirka jaaliyadda Jubbaland ee ku nool dalka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da bishii shanaad 2024, waxaa u suurtagalay jaaliyadda Jubbaland ee ku dhaqan dalka Kenya, khaasatan beelaha Kumade ee ku nool dalka Kenya. War murtiyeed: Dhallinyarada iyo waxgaradka beesha Kumade waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, in loo gurmado shacabka si looga xoreeyo cadowga muddada dheer haystay, garabna laga siiyo shacabka deegaanada Jubbaland ee aan gacanta dowladda ku jirin. Lamber 2, dhallinyarada Kumade waxay ugu baaqayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan in uu qayb ka noqdo xoreynta dhulka maqan ee Jubbaland, ama uu fursad u siiyo dadka reer Jubbaland si ay u xoreystaan dhulkooda. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, dhallinyarada Kumade waxay ugu baaqayaan shacabka deegaanada Jubbaland in aysan ku sii noolaan dulmiga iyo bahdilaadda muddada dheer haysatay. Qodobka afraad, qurba joogta waxaanu ugu baaqaynaa door weyn inay ka qaataan dibi xoraynta deegaanada maqan ee toddobada degmo ah, si loo xasiliyo loona gaadho hiigsi iyo horumar, loogana xoreeyo dulmiga soo gaamuray ee deegaanada haysta. Gunaanad, ururada bulshada iyo beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa, haddaanu nahay dadka deegaanada ka soo jeeda, inay garab naga siiyaan si aynu guryahanaga ugu noqonno, ilaa qaaxooti laguma jiri karee qaaxootiga saan ooga baxno, iyo inay garab saaniyad naga siiyaan sida aan u xoraysan lahayn deegaanadii naga maqnaa. War murtiyeedku wuxuu ku dhan yahay. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.